Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhaarta waa idin salaamayaa. Maanta waxay balanta ahayd maxkamaddii oo mataqaanaa lagu xukumayey nimankii dilay sheekheena Sheekh Maxamed Xasan oo mid ka mid ah ayaa maanta la xukumayey. Maxkamaddii hadda ayaan ka nimaanay. Maxkamaddii alxamdulilah guul waan gaarnay. Guush aan gaarnay waxay ahayd ninkii mataqaanaa isheekeen Isaiah Brown Miller ahaa waxaa lagu xukumay 28 sano ilaa iyo 31 sano. Judgeka oo ahayd mataqaanaa marwo naag ahayd ayaa mataqaanaa isheekeen waxay u fiirisay ninkan inuu ahaa violence, nin violent ah oo horey dembiyaal usoo sameeyey. Dembiyadiisna wuxuu soo bilaabay 14 jir asoo ah ayaa waxaa qori u qaatay ayaa lagu qabtay oo violence soo bilaabay iyo dhac iyo mataqaanaa intaas uu soo sameeyey. 21 markuu jiray sidoo kaleeto gun violence baa lagu qabtay. 24 markuu jiray. Marka waxay tiri, "Nin yahow, waxaaba intaasoo violence soo samaysay, intaasoo dembiyaa soo samaysay, jaanisyo badan waa lagu siiyey, marka waa ka faa'iidaysan weysay." Marka alxamdulilah ninkii hadda waxaa lagu xukumay 28 sano ilaa 31 sano ayaa lagu xukumay. Waxaan aaminsanahay justice inaan helnay oo cadaalad helnay. Marka insha Allah ninkii kaleeto waxaa la xukumi doonaa Khamiista oo beri dambe ah ayaa la xukumi doonaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in lagu xukumo asagana life sentence in lagu xukumo mataqaanaa ayaan rajaynaynaa insha Allah, xabsi daan in lagu xukumo. Marka saas.